Thank you for allowing me to speak today. I know we have a very short time, so I'm going to try my best to cut to the chase. We do not agree with the teachings of the LGBTQIA+. I'm going to be a little bit more explicit in what I'm trying to say.
Minnesota that has been so mismanaged by criminals. They're criminals. They lie, they cheat, and they steal. And by the way, they let
Wiilkan Soomaaliyeed ayaa siyaasiyiinta kala duwan ee Maraykanka ee xilalka kala duwan u tartamaya indhaha runta ka saaray, isaga oo sheegay ololahooda doorasho iyo waxa ay dadka u sheegayaan inay tahay ceeb, fadeexad iyo foolxumo, qof kastaba ay mudan tahay inuu iska ilaaliyo, afkiisana ka dhowrto. Haddaba wiilkan ayaa horta waxa uu u jawaabayay dadyow maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada kusoo xargagoostay oo Soomaalida weerar afka ah kusoo qaaday oo cunsuriyiin, oo ninkan uu u dambeeyey oo ah xubin sare oo Republikaanka ah aan la wadaagi doono hadalkiisa asaga iyo wiilkaba. Haddaba wiilkan ereyadiisii soo jiidashada lahaa waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta Maraykanku markii ay ololeynayaan ay ugu horeyn ku ololeeyaan wax ku saabsan galmada. Qofkan waa xor, nin nin buu guursan karaa, naag naag bay guursan kartaa, waxyaaba noocaasa oo macnaha qofka xataa biniaadanka afkiisa aan soo mari karin inay ku ololeeyaan. Ninkan marka waxa uu sheegay albaabkan haddii uu sii furnaado ku salaysan galmada in aad arki doontaan siyaasiyiin iyo xisbi cusub oo soo baxay oo u ololeynaya in qofka bini'aadanka uu la noolaan karo ama uu la galmoon karo xayawaanka sida geela iyo ariga iyo lo-da oo kale. Bal soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dabcan sida ay tahay ayuu runta ugu sheegay ninkan dhallinyarada. Bal aan kula wadaag hadalkiisa, aynu isku soo laabanay.
Thank you for allowing me to speak today. I know we have a very short time, so I'm going to try my best to cut to the chase. We do not agree with the teachings of the LGBTQIA+. I'm going to be a little bit more explicit in what I'm trying to say. If you allow this to open up now, tomorrow when someone comes in and wants to talk about their sexual orientation regarding incest, bestiality, anything else, you have to open that door for them to speak as well. And if you feel puzzled in the moment right now when I talk about these things, this is the same way folks felt 10, 20 years ago. And so 10, 20 years from now, I may have to sit or stand in this podium talking about the same topic, but regarding a different form of sexual orientation. Children spend about 8 hours a day of their lives at school, 5 days a week. So they spend most of their time around their peers, around teachers. And so if they're being groomed differently than what is being taught in our belief system, then our children will pick a different faith that we've been trying to instill in them. And unfortunately, if we don't have the ability to have our belief systems and stick by it, then that opens the door for us to have to compromise over and over again, which eventually dilutes our religion. And we cannot stand for that. As Muslims, we believe we are Muslims first, but we respect everyone. But we're talking about children here. Children go to school, they spend their entire day there, and then they come home and don't even know how to communicate with their parents what's going on in school because the teacher has more of an influence than the parents do at some point. And that is very unfortunate because if the teacher is teaching them what we expect them to teach them, then we're all good. But if we go beyond that and they have an agenda to teach them something else, then now we have an issue where the kids come home and they believe in something different.
Inaan idinla wadaagi doonaa oo sheegay Soomaalida in sina loo dhexgeli waayey, macnaha ay khaati bilaahi kasoo istaageen. Ugu dambeynna afkiisa waxaa kasoo yeertay in uu leeyahay Soomaalidu waa in ay naga baxaan, fahmi weyne. Maxay ku fahmi waayeen? Marka waxa uu doonayay in wiil intaad iskuul geysatid, wiilkaas asagoo gabar ah kuu soo laabto. Aynu ku hormarna wiilkan Soomaaliga. Marka wuxa uu yidhi wiilkan Soomaaliga, waxa uu sheegay, waxa uu ka hadlayay waxyaabo dood ku salaysan waxyaabahan loo yaqaano qoomaluudnimada, in iskuullada lagu dhigi karo, loo fasixi karo macalimiinta, caruurta yaryar ee under ageka lagu barbaarin karo. Qofku asaga oo yar, dabcan waa wax jira oo gudaha Maraykanka jira, qof asaga oo yar oo aan caqli lahayn lagu barbaarin karo inuu ama nig noqon karo ama naag noqon karo. Haddaba wiilkan waxa uu sheegay Islaamku in uusan guud ahaan waxan ogolayn, dhaqankooduna uusan ogolayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan aqbali karin, indhahana aysan ka laaban karin haddii ay yihiin bulshada Muslimiinta. Waa marka lagu leeyahay Soomaalidu Islaamka hormuud bay u yihiin. Qof kaloo Islaamo inta saan usoo istaaga saan runta u sheegi kara way adag tahay. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay siyaasiyiinta, waxa uuna sheegay siyaasiyiintu in ay joojiyaan waxyaabahan ku salaysan qoomaluudnimada ay ku ololeynayaan ee ay leeyihiin waa inuu siduu doono iska dhigi karo. Siyaasiyiinta Maraykanka macnaha waxaas ku ololeeyaan, waxay ku leeyihiin qofku waa inuu isbedeli kara biri. Waxaasoo ay sheegaan inay xorriyad qof walba u siinayaan ayay ku ololeeyaan. Marka waxa uu sheegay biri waxaa la arki doonaa buu yiri haddii albaabkani sidan uu usii furnaado, wax caadiya uu noqdo, midaan wax ka daran oo ah.
In dadyowga loo ogolaado in ay la noolaadaan xoolaha ama xisbiyo leh xooluhu waa caadiya la noolaado, qofkuna waa xor ee wuxuu la seexan karaa hal ama riti. Macnaha saas isagoo ka wada anna waa sida ay maanta tahay. Haddii gabadhu nin iska dhigi karto, gabadhu gabar kale la noolaan karto, wiilku wiil kale la noolaan karo, fooxishnimadaas dadka baneeyey in xoolahana lala seexdo, maxaa ka jira? Xisbi noocaasaa soo baxaya biyo haddaan albaabkaas la xirin. Kow, marka waxa uu si weyn uga dardaarmay in la joojiyo waxyaabahan loo codaynayo caruurta in iskuulka lagu bari karo dhaqankan foosha xun. Waxa uuna sheegay 10kii sane, 20kii sane ee lasoo dhaafay in ay hortaagnaayeen oo ay ka hadlayeen waxan, si weyn ay uga soo jeedeen. Waxa uuna sheegay ilmahooda inta ugu badan oo 8 saacadood iyo ka badan in ay iskuulka ku qaataan, waxbarasho iyo tacliin in ay kororsadaan caruurta halkaa loo geeyey, laakiin wixii aan caruurta u geynin wax ka bedelan in meesha lagu dhigo. Dabcan waxaas waxay waxu dhimaysaa, buu yidhi, qiyamka guud ee bilow aadanka. Marka ninkan dhallinyarada ah siyaasiyiinta Maraykanka ayuu runta u sheegay. Waxaanoo dhan meesha ka saara, buu yidhi, guud ahaan siyaasadan foosha xun ee galmada ku salaysan guud ahaan meesha ka saara, wax kaloo ku ololeeya kasoo gudub. Aynu dul istaagno cunsurigan weyn ee Republikaanka ah oo hal qodob oo aynu wada ognahay si weyn uga hadlay.
Difficult because now our founders, who were Christian, they created a Christian based nation. And I come from the People's Republic of Minnesota that has been so mismanaged by criminals. They're criminals. They lie, they cheat, and they steal. And by the way, they let immigrants who come to this country not wanting to assimilate lie, cheat, and steal from them our money. Guess what? There is nothing racist about calling out a criminal. So when I say that it's time. It's time. I mean, this is what they do in the great state of Minnesota. You know, our culture, that Scandinavian culture. By the way, I better make it clear before I go any farther. Minnesotans, are there any here? Ah, good. Then let me just say, okay, well, born, yeah, you're wearing that hat. You must be from northern Minnesota, the Iron Range. No. Probably closer to Iowa. No, I'm going to leave that alone. The reason I bring it up is because I tell people regularly Minnesota did not create
Nimankan cunsuriyiinta iyo Soomaalidu waa isfahmi waayeen. Maxay isku fahmi waayeen marka? Soomaalidu waa dad Islaam ah, inta badanna ka reebtoon dhaqamada dadyowgan ay doonayaan ee qoomaluudka, ee hoogiyo halaaga, ee xijaabka in la tuurtaa. Marka waxa uu sheegay dadyowga kale ee caalamka oo dhan dhaqamadoodu in ay yihiin kuwo wanaagsan ay isla falgelayaan, aysan wax dhibana u arkin. Hase yeeshee waxa uu sheegay Soomaalida dhaqankoodu inuu ka duwan yahay. Waa gabdhaha xijaaban, waa Qur-aan akhriska, waa sida ay uga soocan yihiin dadyowga kale, waa in ay ka dhex muuqdaan oo yihiin dadyow muslimiina ku taagan dhaqankii islaamnimada. Waxaas oo dhan ayuu ninkani diidan yahay. Marka ninkan afka ayuu furtay, waxa uuna bannaanka u soo saaray dhexgal la-aanta Soomaalidii la dhexgeli waayey ee ay bannaanka ka istaageen waxaan qashinka ah ee ay qooshanayaan, iyaga oo ilaashanaya dhaqankoodii suubanaa iyo diintoodii suubanayd. Dabcanna mid imaanaysa maalinna ma ahan Soomaalidu sida ay hadda u socoto in ay qoomaluud iyo waxaas iyo nimankan waxa ay doonayaan ay dhex galaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda cunsuriyiinta iyo dadyowga Soomaalida ayaa waxa ay tahay maalinba maalinta ka dambaysa mid hawada isku sii shareeraysa. Hase yeeshee Soomaalidu uma diirnaxayso dadyowgan cunsuriyiinta ee ku hubaysan dhaqanka khaldan ee ka baxsan curfiga Islaamka. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.